Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada wararka telefishinka Dalsan. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imanaya, waxaana qodobada qeyb ka ah wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan soo abaabusha ka furmay magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulankaasi ka hadlay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo dacwad ka dhana xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u gudbiyey maxkamadda Puntland. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee xilka la wareegay oo soo saaray qoraal dheer oo uu kaga hadlayay arrimaha dhaqaalaha. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Laki ayaan idiin waramaya insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay kulan barnaamijyada wasaaradda deegaanka, kaasi oo ah mid markaasi loogu magacdaray isbeddelka cimilada ee Soomaaliya iyo weliba doorka dhulka cagaaran ee Great Green Wall Initiative, kaasi oo markaasi ay ku mideysan yihiin ilaa iyo 11 dal oo ay Soomaaliya ku noqon doonto wadanka 12aad. Barnaamijkan ayaa daawadayaal ujeedkiisa waxa uu yahay sidii markaa loo helo deegaan badqaba. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ka hadlay.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, Somalia's accession to the Great Green Wall Initiative is a significant milestone in our country's commitment to addressing the climate change and the environmental degradation that has caused many sufferings to our people and Africa in general, and particularly to our country, Somalia, which was not ready for the challenges of the climate and climate change and the environmental impact due to the circumstances that have existed in Somalia for the last 3 decades. Somalia has experienced the devastating consequences of desertification and land degradation, particularly in the fertile Shabelle regions. Our past effort in afforestation and sand dune fixation projects have highlighted the need for long-term institutional building. Somalia was facing the challenges of environment for a long time. Before the collapse of the state, there was a huge projects and investment in the environment. Unfortunately, those investments and infrastructures have not been sustained for the last 3 decades, and the impact of the climate change has increased globally. The establishment of the Ministry of Environment and Climate Change during my second term in office demonstrated Somalia's commitment to a comprehensive and sustainable response.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa waxay dacwad ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay markaasi ay u gudbiyeen maxkamadda Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray Xaaji Ciise.
Qaar ka mid a madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa saaka waxa ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah qodobo ay sheegeen inay yihiin dastuur jebin ay dowladdu samaysay. Kadib markii ay maxkamadda tageen, waxa ay si jira ku qabteen afaafka hore ee maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Puntland, waxayna sheegeen inay u gudbiyeen qodobo dhowra, islamarkaana ay u arkeen madasha siyaasaddu dacwad ka dhan ah dowladda, xilli magaalada Garowe, caasimadda Puntland, 20-kii bishii lasoo dhaafay oo ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Lama oga waxa ay go'aanka ay qaadan doonto maxkamadda dastuuriga ee loo gudbiyey go'aanka maanta.
Annagu waxaanu aaminsannahay in hoggaanka siyaasadda hadda maanta talada hayaay ay waddanka ku wadaan meel khatara, ay siyaasad iyo qorshe u adeegaya dana gaara ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsannahay 25 sano ka bacdi in hoggaanka siyaasadda maanta talada hayaay ay ahayd inuusan waxaa ku tallaabsan, ay ahayd inuu isagu tixgeliyo Xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Annagu waxaanu aaminsannahay in xeerarka iyo shuruucdu ay cid kasta ka sarreeyaan, dhammaan siyaasiyiinta, ama ha ahaadaan kuwa iyaga hadda bannaanka jooga oo mucaaradka ah, ama ha ahaadaan kuwa hadda kuraasta fadhiya, dhammaantood in uu ka sarreeyo sharcigu uu ka sarreeyo. Taasaanu aaminsannahay. Waa taa sababta aanu u gudbinay dacwadayada, aanu ugu gudbinay maxkamadda dastuuriga ah. Kalsooni baan ku qabnaa Ilaahay idankii maxkamaddu inay sida ay noo sheegeen hoggaankeedu ay geli doonaan. Insaanku sidiisaba waa xadgudbe. Waa sababta Ilaahay uu ugu soo diray Qur'aan, ugu soo dejiyey, ugu soo diray rasuullo, uu ugu soo diray ilaa iyo waagii muxuu ahaa uu Ilaahay bilaabay inuu soo diro rasuullo uu soo diro. Waa sababta innagu haddaynu bini aadan nahay aynu u samaysannay wax dhexdeenna aynu isku kala maarayno, hawlaheena ku kala maarayno. Waa sababta aynu dastuur u leenahay, waa sababta aynu xeerar kale u leenahay, waa sababta hay'adihii xeerarka sameynaya aynu u leenahay, waa sababta aynu u leenahay hay'adihii ilaalinaya xeerarkaas. Waxaanu marka annagu rabnaa xadgudubka aan uga jeedno xukuumadda iyo madaxweyne Siciid, qorshaha ay hadda ku shaqaynayaan iyo siyaasadda hadda ay qaateen oo dhammaanteed ay u muuqata mid dana gaara loo isticmaalayo, hadday ahaan lahayd xeerarkii waddanka iyo dastuurkii oo la jebinayo, hadday ahaan lahayd wax allaale wixii resource iyo maskax iyo caqli iyo wakhti la rabay in loogu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo in kulligeed loo isticmaalayo dana gaara loo isticmaalayo. Sababtaas waxa weeye sababta aan u rabno in sharcigu u sarreeyo. Maxkamadda sharafta lena aanu hadda la soo kulan hoggaankeeda aan ugu gudbinay dacwadda. Kalsooni waxaan ku qabnaa inay u hiilin doonaan sharciga, u hiilin doonaan. Ugub maaha in inkastoo maxkamadda Suuriya waaga aysan jirin 2001dii sidaanoo kale markii hoggaankii Puntland joogay uu xadgudubka hadda uu ka shaqaynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sameeyeen, wixii ka hor yimi diiday, go'aan ka soo saaray taariikhiya reer Puntland oo dhanna marka ay ku faanayeen ay ahayd.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay ah la wareegay mas-uuliyadda wasaaraddaasi ayaa waxa uu soo saaraya markaasi maqaal dhowr qodob ah, kaasi uu kaga hadlayo arrimaha dhaqaalaha dalka. Abuukar Dayax ayaa faahfaahinaya.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ee shalay baneeyey xafiiska wasaaraddaas kadib xil wareejin uu sameeyey, ayaa maqaal dhowr qodob ka kooban oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan hanaanka maaliyadeed ee dalka, qorshaha dayn cafinta, mudnaanta koruqaadidda dakhliga iyo arrimo kale. Wasiirka oo muddo 11 bilooda joogay xafiiska waxa uu ugu horreyn ka hadlay hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya. Doctor Cilmi waxa uu sheegay in barnaamijka ECF ee dib u habeynta maaliyadda uu hadda meel wanaagsan marayo, waxaana uu tilmaamay in ay dhiman yihiin laba shir oo qura ka hor inta aan la gaarin barta kama dambaysta ah ee dayn cafinta Soomaaliya. Labada shir ayuu sheegay in midka hore uu dhici doono bisha Sebtembar ee sanadkan, kaas oo ah midka dib loogu eegayo heerka gabagabada hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya, iyadoo kan ugu dambeeyana uu yahay mid ay yeelan doonaan IMF iyo Bangiga Adduunka bisha Desembar ee soo socota. Shuruucyadii lagu guulaystay ayuu sidoo kale ka hadlay. Intii aan joogay wasaaradda maaliyadda waxa aan ku guulaystay in aan diyaarinno hindisa sharciyadyadii ugu badnaa uguna adkaa oo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa sharciga cunaqabataynta maaliyadda iyo sharciga kheyraadka dhulka hoostiisa. Maqaalkiisa waxa uu sidoo kale kusoo qaatay mudnaanta sare u qaadidda dakhliga, dhinaca kobcinta dakhliga gudaha oo ah isha dhaqaale ee ay dowladdu ku tiirsan tahay. Waxa ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ku bixiyeen juhdi dheer oo aan har iyo habeen loo kala harin, waxaana isbeddel maamul lagu sameeyey xafiisyada wax soo saarka ee dakhliga soo xareeya. Waxaa sare loogu qaaday maamulayaasha xafiisyada canshuuraha. Waxaa la hirgeliyey qalab casri ah oo la jaanqaada habka casriga ah ee maanta dunidu ay ku shaqayso. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dib u habeynta hanaanka midaynta canshuuraha, waxaana uu sheegay inay ku socoto meel wanaagsan barnaamijka midaynta hanaanka canshuur qaadista ee loo yaqaano SOMCAS. Hadda waa ay shaqaynayaan buu yidhi, waana ay u dhammaystiran yihiin dhammaan shuruucyada lagu hagi lahaa. Dhinaca saaxiibada caalamka, Soomaaliya ma helin buu yidhi wax taageero dhaqaale ah tan iyo horaantii sanadkii 2021-kii tagtay, markaas oo ay jireen caqabado siyaasadeed oo sababay hakad ku yimid taageeriddii saaxiibada caalamka. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in uu si gaar ah dadaal dheer ugu bixiyey sidii loo heli lahaa koobka miisaaniyadda oo muhiim u ahaa dowladda. Waxa uu yidhi Hadda waxa aan ka tegayaa xafiiska aniga oo faraxsan, maadaama aan wadahadal dheer ku guulaystay in dibna loogu soo daayo kabkii miisaaniyadda ee Midowda Yurub oo horay inooga xayirnaa. Waxaana heli doonaa, buu yidhi, lacag dhan 20.5 milyan oo yuuro. Dhinaca kale waxa uu sheegay in si guul ah ay ku soo dhammaatay wadaxaajoodkii aan kula jirnay Bangiga Adduunka ee ku saabsanaa 75 milyan oo dollar oo ah kabka miisaaniyadda dowladda, kaas oo aan filayno in aan helno sanadka soo socda. Dhaqangelinta heshiiskan waxaa ku xiran shuruucyo iyo dib u habeyn maaliyadeed, taas oo badankeed aan soo fulinay intii aan xafiiska joogay, laakiin waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo inta hartay. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi raaciyey in kabka miisaaniyadda uu diyaar u yahay in baarlamaanka la horgeeyo, maadaama uu waafaqsan yahay ama uu dheelitiri doono barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha qaranka. Arrimaha mideynta maaliyadda ayuu sheegay in uu dadaal dheer ku bixiyey.
Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa ka soconaya kulanka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, ee dowladda xilligan hogaaminaya iyo madaxdii hore ee dalka, kaa oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinkii wax kabeddelka hanaanka dhismaha dowladnimada. Warkiina, akhyaari, waanaga inta. Nabadgelyo.